Professor Saleebaan Axmed Guleed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwada koowaad, golayaasha heer qarana, wasiirre iyo xildhibaanaba leh, heer degmo iyo heer gobol, madax dhaqmeedyada, salaadiinta, culimaaudiinka, martida kale ee shisheeyaha nala joogta, jaamacadaha kale ee noo yimi ee nasoo waalidiinta, gurbajoogka, profesorada, madaxweyne ku-xigeenada iyo registrarka Camuud University, macallimiintayada. Waxaa kaloo iyaguna soo dhaweynayaa ciddii fikrad. Madaxweyne, waxaan kuu soo dhaweynaynaa kaliya laab Camuud University. Waxaan aad iyo aad noo sharafa, sharaf gaara noo ah, adiga oo iskuulkii na soo booqday, iyada oo ay tahay qalinjebintii 10aad oo ay qoladan nasiib u heleen, adigoo madaxweyne Awdal markii horreysa aad ugu soo kacday iyaga dartood, ayaa runtii farxad weyn wax loo dhigina. Waa noo sharaf inaad Camuud joogto, inaad Boorama joogto iyo inaad gobolkii Awdal intaba joogto. Madaxweyne, magaca jaamacadda waxaan ku hambalyeynaynaa dhallinyaradan qalinjabinaysa maanta oo tiradooda tahay 192 oo ku soo biirtay aqoon-yahanka Somaliland, iyaga, waalidiintii ku soo tabcay, qaraabadii kale, wasaaradaha taakuleeyey, hay-adaha kalena taakuleeyey iyo ummadda reer Somalilandba. Annagoo magaceega ku hadlay, magacadaa ku hadli doona magaceegii, annagoo hadda podiumka jaamacaddii ka wakiila ayaan uga hambalyeynaynaa. Warbixin kooban qolada hadda maanta bani aadamku marka uu wax helo, wax cusub oo midha ah, ayuu dee dabaaldegaa. Beeraleyda markay beeraha u go'aan ee maxsuulka ay helaan, xagga barigana kolley xoolo markay dhalaan, qolyahan macaashka hele, ganacsataduna markay waxoogay sanadkaa xisaabiyaan ay sakada bixinayaan inta u korodhay, ninba maruu farxaa. Innagana maxsuulkii ugu qaalisanaana inoo jooga maanta aynu runtii ku wada farxaynaa. Dhalinyartan waxay ka kala timi lix kulliyadood, lix college. Camuudi waa 11 college, lix ka mida maanta laga qalinjabinayaa. Kuwa kale barnaamijkoodu markuu u bislaado ayuunbay qalinjabin doonaan insha Allah. Gudamba waxay nagu soo beegan oo kusoo kordhiyay lixdan kulliyadda engineeringka, civil engineeringka iyo kulliyadda computer science-ka. Waxaa ku jira maanta waxaa weeye kulliyadda educationka, waxbarashada oo tii u horreysaya, businesska oo tii iyo markaa lala sameeyaya, kulliyadda daawada ee dhakhaatiirta oo tii la saddexaada, kulliyadda beeraha, kulliyadda kalkaaliyayaasha, kulliyadda shareecadda iyo qaanuunka. Intaasaa maanta laga qalinjabinaya. Waxaa runtii noo farxada in markaad dhigto kulliyadaha qaarkood, imanka waxbarashadoo kale, dalka waa primary schoolska waa la wada tabaraa jaamacadaha kale, laakiin Camuudi waxay ku gaartay ku iyadoo primarygana tababarta in secondary schoolska dalka macallimiinteeda halkan oo keliya laga soo saaro runtii, oo dugsigii aad u tagta maanta secondary aad kormeer ku marto, laba qolun baa jooga badanka badanaaba, kuwii la foro soo yargaboobaya iyo dhalinyartan indhaha cad loo bedelaya iyo intaa laba taagtaaga. Ma aha tani mid Camuudini soo saartay, waa dadaal wadareed oo loo dhan yahay runtii, dalkuu dhan yahay, dadweyne iyo dowladka iyo beeraha iyo cadaaladda iyo ganacsiga oo si toosa ugu beegan, oon aad u ammaanaynaa taakulaynta ayna siiyeen. Waxaa kaloo iyaguna ku jira partner shisheeye ah oo ina taakuleeya oo ay ka mid yihiin EU-da, SCF, Italy Hospital, Somlev, WHO, UNDP, EU-da waa ku horreysiiyey, iyo kuwo kaloo badan haddii aan qaar ka tagna raalliha layga ahaado. Marka runtii waxa weeye farxad weyn bay noo tahay maanta in aan annaga oo Camuudka wakiila intaa ay hay'adadana taakulaysay iyo dadka qurbajooggaaba aan ku soo dhaweyno Camuud Foundation kow ka tahay, una mahadnaqno, kuna dardaarra inay runtii taageeradaas sii wadaan.
Kal hore markii aad xukun dowladdu ay isbeddelku yimi bisha, runtii kal hore ballan ayaan qaadnay inaana hawlo fulin doono. Hawlaha badankoodii way fuleen. Aanu kal hore 12kii bilo qabsannay. Gaadiidkii waxaanu ku soo kordhinay afar bas baanu ku soo kordhinay, badankooda EU bixisay, Camuudina 20% bixisay. Kulliyadaha caafimaadka dabaq labaad baanu u saaray halka ay ku jireen, iyadoo taa EU-da iyo Camuudi ay iska kaashadeen. Hadda markaad soo marteen meeshan, iyadana waxaa la dhisayaa afar lecture hall oo waaweyn oo 500 arday qaadaya. Lacagtaas 75% EU baa bixisay, 25na Jaamacadda Camuud baa bixisay. Hadda iskuulkiibii ka samayn. Waxaa kaloonu soo rognay oo ay runtii guul weyna kulliyadaha caafimaadka oo dad rag karti badan team leaderra u yahay Dr. Walhad ay soo rogeen in imtixaankii London lagu qaadayey ee jaamacadda London laga qaadayey, sal reer London dhakhaatiirta ay yimaadaan oo ay ka qaadaan imtixaanka OSCE la yidhaahdo, oo markii ugu horreysay halkan lagu qaaday, dhakhaatiirtii halkan ay wada pass gareeyeen intii ay galeen imtixaan halkan ay ku sameeyaan. Kan waa kii King's College ee jaamacadda London. Kaabayaashaasi ayaguna ka duwan yihiin kuwa dalka. Waa 2 sano, kuwa dalka way u badan yihiin, waa diploma. Kuwan Camuud waa degree, 4 sano oo degree ah, waa registered nurse. Taa iyada tan lafteeda waa iskaashi ku yimi jaamacadda, dadweynaha, dowladda iyo hay'adaha aan sheegay. Waxaa kaloo noo soo kordhay kombyuutarada intaan kordhaya sanadkan ilaa 47 kombyuutar baan ku soo kordhinay. Afar macallin oo halkan ku jirana MA baan Uganda u diray. Boardkii oo marka hore saddex oday ahaa, toddoba ayaanu ka dhignay oo afar baanu ku kordhinay, rag mudakar oo runtii u ah. Madaxda sare ee jaamacaddan isbeddel baanu ku samaynay. Kulliyadda businesska hormood cusub oo macallin ahaabaa hormood looga dhigay. Gabadhii hormoodka ka ahayd way dallacday oo chief registrar baanu u dalacsiinay, diiwaanayaha jaamacadda. Ninkii diiwaanayaha guud ahaan jiray isagana waxaan u dallicinay guddoomiye xigeenka arrimaha waxbarashada, vice president for academic affairs. Saddexduba astaan bay leeyihiin isku mid ah. Waa kow, waa Camuud bay ka baxeen. Warkay waxoogay shaqeeyeen, post graduate bay dibadda ku soo qaateen, waa soo noqdeen. Xilkii baanu markaa iyaga u dalacsiinay. Maalin dhowtaan la kabsamayo waan ku lahaa, waar inteena sida Carabta ah ashacbu yuridi oo dhan anaa xilkii idinku wareejinaya, soo dhawaada. Xilalka jaamacadda waxaa iyo hormoodyada waxaa u badan dhalinyarada ka baxday ee soo qaadatay post graduate-ka. Iyaga iyo cirooleyda iyadii markaa tartameen iyagaa naga dheeraynaya. Runtii waa bikulli sidqa walamaana been sheegi mayna, iyagii baa naga dheeraynaya. Marka aan ka qayb gallay in hay'ado ay imaka heshiis nala gelayaan kuwa cusubi. Haddeer madaxweynaha warka war fiican oo ka farxiya u sheegi doonaan hay'adaha qaarkood. USAID oo 20 sano ka maqnayd Soomaali siinka kaba maqnaydba ayaa maalgelintii u horreysay Somaliland bay kaga bilaabayaan. Saddex meelood bayna kaga bilaabayaanoo gobolka Togdheer xoolaha ay taakuleynayaan, livestock programska, galbeedka beeraha oo taasaa Burcay u tahay, tanna Boorama xarun oga dhigeen, gaar ahaan Jaamacadda Camuud baa MOU la saxeexday. Iyaga hadda wakiilkoodii baa jooga. Hargeysana laba program oo on energy iyo enabling environment xagga businesska oo ay waxooga iyaga inoo sharci doonataan. Marka markaad eegto guud ahaan ta noo qorshaysan imanka, intaasi waa intii hore, 12-ka bilood iyo intayda ka dambaysa 24 bilood waxaa noo qorshaysan. Kow, Camuudi hadda waxay jirtay ilaa dhowr iyo toban sano, iska qaangaar way baalowday kolka. Marka inaanu barnaamijkii labaad bilowno post graduate, taasoo u baahan qorshe miyir qaba runtii, aan ahayn un sida berigii hore tijaabada degdega ahayd. De shan kulliyadood oo laba caafimaadka tahay ayaa post graduate-ka bilaabaya barnaamijyaha, masalan qalliinka guud, lafaha jajabka iyo dhakhtarka guud ee physicianska la yidhaahdo. Kulliyadda nursing waa bilaabayaan, waxbarashada iyo businesskuna guddanba biidnillah iyaguna waa ay bilaabayaan. Tashiilaadkaanu fidinayno kolba intii aanu helana waanu sii fidin, lecture hallska, hostelska ardaydu gasho, shaybaadhada science-ka iyo printing pressa inaanu raadino, inaanu landscape-ka jaamacadda hagaajino, hadday suuro gashana fencing aan ku samayno oo dhulkiina waxoogay aad moodaa dadkeennii in ay dhulkii yar ganacsi ka dhigeen, waxoogay hungureeyeen. Dee baadiyihii maaha, halkoogii bay joogeen, halkaad madaxweyne kaga tegtay aad adigu dadxasiinta ka soo cuni jireen iyo alaabtiina weli taagan yihiin. Waa reer magaalka.
In heer qaran iyo heer degmaba lanala, heer gobolba lanala ogaado halkii aan noqonayna dhulkaasi waa dhan guda inuu inoogu joogo oo aan la soo gelin. Somaliland guud ahaan waxbarashada haddaan ka hadlo, waxaan idinku hambalyaynayaa awalan isbedelada fiican ee aad ku tallaabsateen ee u jeeda in tayada shaqada la hagaajiyo. Si gaara waxaan xusayaa laba arrimood oo aad u dhiiran oo ah shaqaalaha inaad u mushaharku labalaabteen. Waxaa leeyahay haddaad meel doonayso tayadeeda inaad ogaato, tayada dadkayguna eg. Tayadadna ma imanaysa ilaa xogay uu qofku secure yahay oo xogay cuntadiisa iyo caa'iladiisa laga kabo. Taa waa tallaabo dhiirran. Berigan Camuud bilowna baan odhan jiray, waar arrimuhu waa calool adayg iyo indha adayg. Calool adayg waa markaad xogay isku hubto eed inta kale la tidhahdo waa tawakal cala Allah. Indha adayguna waa markaan waxba hayna tawakal cala Allah geli. Camuud baa indha adayga ahayd. Jaamacadaha imika xogay calool adayga ku jira way ka faa'iidaysan waa aragnimada yadii. Tani markaa tiinuna waa indha adayg Ilaahay la jiro runtii markaa dhinaca ka eego. Waana fiican tahay, waa tii Camuudi ku guulaysatay. Innagoo faqiira oo laynala yaabsiya baad tidhaahdeen primary education oo dhani waa free, waa social justice, waa cadaala ijtimaaciya. Laba ilmo oo guri, laba guri oo isku xiga ayaa midna aroortii ku kalaaya huladii, midna uu leeyahay hooyadii aabbahay xama ayaa. Marka waan ku hambalyeelanaa runtii. Oo waxbarashadii aad bay noo taabatay gobolkaas. Sidaa darteed ayaa annagoo Camuud aanu yarnahay hormuud jaamacadaha xagga da'da yar ixtiraamaan baa waxaan soo jeediyey kabkii dowladda na siinaysay inaan shan jaamacadooda nahay 30 malyan ugu deeqno barnaamijka oo wasiiraddu ay trust fund ugu samaysay dayactirkii iskuullada. Waana lanaga gooyey, waan ugu deeqna. Hadda lacagtii gundhig bay u tahay, runtii way u tahay. Marka waxaan Somaliland marka waxbarashada eegno accidental ma aha, waa success story. Hoggaan bay soo baahan tahay. Wasaaradda waxbarashada hoggaankeega maanta waxaan odhan karaa Somaliland waa laba dadka u shaqeeya, mid ka shaqaystiya mid u shaqeeya. Wasiirka waxbarashada ee maanta waa dadka Somaliland u shaqeeya runtii si fiican ugu shaqeeya oo carqalado badanna ay haystaan, daacad ah, kalaan iyo qabyaaladaan shaqo ku lahayn, sabir badan, faqiir iyo taajir si wada dhegaysata, faqiir iyo taajir si wada dhegaysata, runtii aan shaqadeediina ka daalaynin, ka daalayn shaqadeeda. Ayaa boardka Camuud University ama managementka iyo waa wiilkii dhowtaanu shiray. Waxaanu inaad wasaaradda waxbarashada runtii dad kartida iyada gabadha ama haysaan ugu bedeshaan oo runtii waxbarashada waa meel xasaasiya, waa meel u baahan daacadnimo iyo karti iyo ammaanadba intaa u baahan in iyadana aad taa ugu fiiro yeelataan. Runtii waxaanu aad iyo aad u ammaanaynaa wasiirka caafimaadka oo isaguna aad noo taakuleeyey. Waa intaan noolaayan garanayo wasiirka kun intuu Camuud igu yimid, waan idiin shaqaalaynayaa oo kalkaaliyaashii ka baxay kuwaan doonana mooye kuwana soo doonto anaa gacan idin. Waxaa kaloon aad iyo aad u ammaanaya wasiirka hore cadaaladda magala howlaha guuda oo qolada legal clinic ee Faculty of Law and Sharia aad nooga taakuleeyo mar aanu isqabsanay UNDP iyo xogay awooddii dowladda noo saaray annagoo saxa arrintiina si noo guulaystay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Taas waxaanu leenahay iyada oo waan ka warqabnaa madaxweyne in aad ku jirtaan howlihii commissionka. Jaamacadu waxay u baahan yihiin tacliinta sare waa Commission for Higher Education in kolka lasoo gabagabeeyo, la finalize gareeyo, waayo dukaan walowa ciddii wax qabanaysana waa in liisan haysataa runtii lagu xisaabiyo, waa in kormeer lagu sameeyo. Liisankii hadday ku shaqayn weyda in laga qaado. Waxaa jira jaamacadaha aqoonsigooga mar baa laga qaada. Uganda ka qaaday jaamacadda oo marka liisan laysa siiya maaha abadiyan, sanad walba waa la maraa. Haddaad hoos u dhacda waxaa leeyahay waa lagaa qaaday ilaa aad kor soo kacayso. Jaamacaddii 3 sana laga haysto, markii dambaa la siiyey liisankii markay kor kaca. Waxaan rajeynaya inaad iyadana commissionka oo aan taladeeda keenay 2006dii marmurama Hargeysa ka yari jiray oo wadamada deriska aan eegay. Jabuuti markaa jaamacad ma lahayn, jaamacaddeedu qabiyada waa la sameynayey. Ethiopia dowladaha wadale, dowladda wadalehoo iminkay private ka dhigayaan. Kenya ugu dhawaatay mid hadda ma aha xagga manhajka kama hadlaya, waa maamulka higher educationka. Marka tii baan ka soo qaadanay waxooga iqtibaasaad, waxna waan ku kordhinay, wasiirkaanu gudbinay. Qoladii hore 2 sane haysteen, wasiirkaanu gudbinay. Waxaan jeclahay inay adiga degdeg kugu soo gudbisay insha Allahu inaad taana noo soo dhammaystirtaan. Waxoogay Camuud University kaloo aanu qorshaha noogu jiro jidka halkan ee karkadhiisu nagu yar badatay inaanu laami ka dhigno.
Ardayda lacag baanu saaray, macallimiinta lacag baanu ka bixinaa, iyo ayay bixiyaan, waa laga jaraa. Ka qayb galay ka qalinjabayaashii Camuud oo dhan markay jaamacad ahayd iyo intii ka horraysana waa noo qoran yihiin, oo libaaxyada halka fadhiya ay noogu jiraan oo aadana Minnesota loo joogo, madaxweynaha iyo Muusan halkaa isag fadhiyaan. Weliba fariin gaar oo gabayaa la ii faray madaxweynaha beri maalinta halka ku shiraynayo, mar aniga iyo wafdi aan wadano oo jaamacadahan xafiis ku soo boqaan, insha Allah ku keeni doonaa isaga. Waxaa kaloo qodobkaan soo jeedin lahaa, madaxweyne, kal hore booliisku waxay qabsadeen shirweyne, aniga aqoon-yahano kala ka guddoon shir guddoon ahayn. Sanadkan cadaaladda ayaa qabsatay oo Ismaaciil abaabulay, aniga iyo Fadal ayaa ka ahay shir guddoon. Si isbeddel fiican bay soo jeediyeen, qaarna waaba hirgeleen kuwii booliisku. Waxaan jecelahay waxbarashadana in shirweyne qaran sanadaha soo socda mana qabsanno, special extraordinary congress on education inaynu qabsanno, laga sii shaqeeyo, waddo dheer oo fog aynu u jeexno waxbarashada, technicalkii abaabulno, degmooyinka laga soo qayb galo. Weliba haddii wasaaraddana waanu ka wada hadlay, haddii ay fasax ku soo beeganto matalan August oo kale next year, aanu diyaaru nahay in Camuud loo faaruqiyo shirka halkan lagu qabsado, maalgelinteeda aniga iyo jaamacadaha walaalaha iyo aanan u raadin oon halku qabsano. Wax weyn intaana aad maskaxda aad ku haysaan iyada. Waxaan jeclahay in ay taagaan ilaa awoodda Ilaahay ku suura galaan, anigoo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo fasaxaya in dowladda dadweyne, anigoo tix raacaya artikalka afraadka awood siinaya inuu macaahid iyo dibaarmano iyo kooljo cusub uu sameeyo, anigoo tix raacaya marag furka lixda kulliyadood ee qalinjabinaya ay u qoreen xafiiska registrarka, diiwaaniyaha guud, kobi laysoo siiyey. Ugu dambaynna anigoo tix raacaya warqaddii bisha 14-kooga ay soo qortay diiwaaniyaha guud ee jaamacadda, iyadoo marag furaysa inaad dhammaysateen shuruudihii, buuxiseen shuruudihii ha ku qaadan lahaydeen digriyada iyo diblomayaasha la xidhiidha takhasusyada kulliyadihiina, ayaa waxaa saaka maanta iyada madaxweynii dalku fadhiyo Jaamacadda Camuud ay sifo sharci idinku aqoonsatay inaad tihiin ka baxayaal shahaadooyinkaa haysta. Intii aad joogteen tartaana waad soo dhammaysateen iyo tarbiyadba. Afar fariimood oo kooban baan idin fari. Kow, wareegtada Ilaahay fuliya, Ilaahay ku xidhnaada. Haddaydaan wareegtada Ilaahay fulin, wax inoo fuliyaa ma jiro. Laba, qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Intiina halkaa joogta, gabadh iyo wiil midnaba reer hebel looma soo barin waxba. Dad badan baana idinku tacbo, sacrifice idin sameeyey, qof ahaan, muwaadin ahaan baa wax laydiin baray. Idinkuna ka fogaada taa sacrificekii ma soo wada celin kartaan. Inteeda xagga fadhidaa in yar baanu soo celinay, idina waxoogay soo celiyey. Taa ugu dambaysa, ta kale, jaamacad yarba jaamacaddii weyneedda u baxdeen nimanka oo tii nolosha ah. Ha isku ilaawinaya, isnidaamiya, ka gaashaanta. Cilmi maydaan dhammayna, haddunbuu idin bilaabmay. Annagu qaabkii cilmiga wax lagu baranaya baanu idin siinay. Cilmiga isbara idinku wixii hadda ka dambeeya. Ugu dambaynna intiina waxay tihiin meeshaad joogtaanba danjirayaasha Camuud University ka wakiila meeshaad joogtaan. Yaan la odhanin inkaarmooyinka xagee ka soo bixina, alla wartaha ka yaryar xagee ka yimaadeen. Annagana noo soo duceeya, ifka iyo aakhira waa naafici doona. Madaxweyne, warbixintii Jaamacadda Camuud sanadkan waa naga intaa. Asalaamu calaykum.